Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xiisad culus oo ka dhex qaraxday Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kadib markii Axmed Madoobe uu amray in Kismaayo uusan tegi karin ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay xigta yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Madaxweyne Ciro oo xilka ka xayuubiyey taliyihii ciidamada milatariga Somaliland, qaadayna tillaabooyin adag uu kula xisaabtamaya taliyaasha ciidamada oo loo haysto inay musuq maasuqeen mushaaraadkii loogu talagalay ciidamada. Kulamo xasaasa oo u socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Daba maxay yihiin qodobada sida goonida ah looga wada hadlayo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta qodobo adag oo dowladda Masar ay hordhigtay dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo uga argudanayo Itoobiya oo ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, diyaaradana ka dejisay deegaanada Jubbaland. Puntland oo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku hagratay dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ah ee Daacish, islamarkaana ay ka hor istaagtay in dhaawacyada ciidamada Puntland ay helaan daryeel caafimaad oo dibadda ah. Iyo duulimaadyada Soomaaliya oo maalintii labaad xayiran, xilli shacabkii ugu badnaa ay ku xayiran yihiin garoomada Aadan Cadde iyo Jomo Kenyatta ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan, taas oo salka ku haysa tillaabo uu qaaday Axmed Madoobe oo ugu diiday deegaanada Jubbaland inuu tago mid ka mid ah siyaasiyiinta ay qaraabada yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo aan mucaarad ku ahayn Axmed Islaam Axmed Madoobe. Hase yeeshee Madoobe uu aaminsan yahay inuu ku daaban yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sida xogaha aynu ku helayno qorshuu ahaa inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo u taagan inuu u tartamo doorashada soo aadan ee Soomaaliya marka la gaaro 2026. Waxaana uu qorsheynayay inuu ka dego xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu diidan yahay in cid ka socota dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya cag ay soo dhigto, cabsi badanna uu ka qabo in loo soo adeegsado siyaasiyiin shaki badan uusan ka qabin oo gebi ahaanba gacantiisa magaaladaas laga bixiyo. Ra-iisul wasaare Saacid oo maalmihii lasoo dhaafay olole xoogan ka waday magaalada Nairobi ayaa qorsheynayay in ololihiisa sii ballaariyo oo dhinaca deegaanada Jubbaland oo ay eheladiisu degan yihiin uu ka bilaabo gudaha Soomaaliya, kadibna uu ku ballaariyo deegaanada kale ee Soomaalidu ay degto. Master Saacid ayaa sida la sheegay Axmed Madoobe wuxuu u bandhigay in Kismaayo uu booqdo si uu qayb uga noqdo isu soo dhowaanshaha beesha Sade iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaana la xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu ka gowsadayga arrintaas kuna gacan saaray in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya u safro dhinaca Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in isaga oo ka maqan gudaha magaalada Kismaayo uusan aqbali karin inuu tago siyaasi miisaan culus leh. Warar la xaqiijiyeyna waxay sheegayaan in Axmed Madoobe kursigiisa uga baqay Saacid, kana shakiyey in dowladda federaalka Soomaaliya xiriir uu la leeyahay, lana doonayo inta uu maqan yahay in lagu majaxaabiyo oo Saacid lagu wareejiyo hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan oo ku-xigeenka koowaad u ah Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay in arrintan uu aada uga carooday, maadaama uu ahaa qofka casuumaadda u fidiyey ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Saacid, islamarkaana xigta ay yihiin. Arrintan waxaa khilaaf xoogan ay ka dhex qarxisay Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan, waxaana laga cabsi qabaa in saameyn culus ay ku yeelato xiisadaha adag ee xilligan Jubbaland ka jira, taasoo keeni karta ugu dambeyn haddii ay sii adkaato in Maxamuud Sayid Aadan uu qaado tillaabooyin uu kula dagaalamayo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Nidaamka Axmed Madoobe ayaa markan waxay ku mintidayaan sidii magaalada Kismaayo ay u xajisan lahaayeen, iyaga oo il gaara iskaga haya cid kasta oo ay u arkaan in lidda ay ku tahay hogaaminta Jubbaland ee hogaamiyaha maamulkaas. Xubnaha ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa markii Axmed Madoobe uu ka cudur daatay safarka.
Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Saacid ee magaalada Kismaayo waxay bilaabeen abaabul booqasho oo Gedo uu ku tegayo ra-iisul wasaare hore. Lama soo hubo in ra-iisul wasaare Saacid uu aqbalayo soo jeedinta beeshiisa ee ku aadan in safarkiisa uu ku tago magaalada Garbaharey iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo, haddiiba Axmed Madoobe u diiday Kismaayo inuu ka dego. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in arrintan oo Saacid uu si kore u sheego, islamarkaana si rasmi ugu dhawaaqeen Axmed Madoobe u diiday inuu tago magaalada Kismaayo, inay sii kala fogeyn doonto Jubbaland iyo dadka reer Gedo oo dowladda federaalka Soomaaliya hadda xiriir xooggan la leh, Villa Soomaaliyana ay qorsheynayso gebi ahaanba in laga gooyo dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, arrintan ayaa tuhno cusub deegaanada Jubbaland ka abuurtay, hadalhayn badanna dhalisay, waxaana ay keeni kartaa in Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas ay ku kala tagaan arrintan, xilli Maxamuud Sayid Aadan uu qaabilsan yahay hadda hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland iskudubaridida ciidamada iyo sidoo kale furimaha dagaalka, oo marar badan uu kasoo muuqday isagoo abaabulaya ciidamo loo diyaarinaya inay ka hortagaan qorshaha dowladda federaalku ay rabto inay ku qabsato gobolka Gedo oo dhan. Maxamuud Sayid Aadan maalmihii lasoo dhaafay waxa uu diyaarinayay ciidamo la doonaya in lagu weeraro magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaase soo baxay hadda dib u gurasho weyn inuu sameeyey kadib markii qorshahan uu soo baxay, islamarkaana uu ku cadaadinaya hadda hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland in maqnaashihiisa aysan ku xirnayn imaanshaha ra-iisul wasaare Saacid ee u ogolaado, maadaama isaga xigta ay yihiin, siyaasadiisana saameyn culus ay ku yeelan karto haddii loo diido Saacid inuu ka dego magaalada Kismaayo, taasina ay muujin karto awood la-aantiisa iyo inaysan jirin wax uu ka yahay hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa ugu dambeyntii gasha seefta kala baxay, waxaana xilka uu ka xayuubiyey taliyaasha ciidamada ee Somaliland, iyadoo dhanka kale lasoo warinayo inuu amray in baaritaano culus lagu sameeyo taliyaashan oo maxkamad lasoo taago, maadaama loo haysta inay lunsadeen mushaaraad fara badan oo ay lahaayeen ciidamada kala duwan ee Somaliland intii ay la shaqaynayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, oo si dhow xubnahan ay iskugu daabnaayeen. Madaxweyne Ciro maanta wareegto rasmi ah uu soo saaray waxaa xilka uu kaga xayuubiyey taliyaasha ciidamada milatariga iyo booliiska, waxaana uu soo magacaabay taliyaashii bedeli lahaa. Wareegtada ayaa u dhigneed: markii uu arkay madaxweynuhu qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu tixgeliyey muhiimadda ay ciidamada kala duwan u leeyihiin madax bannaanida qaranka, difaaca, ilaalinta iyo sidoo kale sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo ilaalinta nafta iyo hantida bulshada, dhowridda xorriyadda aasaasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda, nafurnimadooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, isla markaana ay hanan karaan waajibaadka iyo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan, markii aan sameeyey la tashiyo, waxaan go'aansaday laga bilaabo maanta in sarreeyo guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug uu ahaado taliyaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, in sarreeyo guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan oo loo yaqaano Cabdi Dheere uu ahaado taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland, in sarreeyo gaas Nuux Ismaaciil Taani uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidanka qaranka ee Somaliland, in sarreeyo gaas Maxamed Aadan Saqadhi uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidanka booliiska ee Somaliland, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Ciro. Nuux Taani oo horey ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa wakiil uu ka ahaa dagaalada ciidamada militariga Somaliland ay ku qaadayeen deegaanada dhaca bariga Somaliland. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee xilka uga xayuubiyey Cabdiraxmaan Ciro ayaana loo arkaa inay tahay in ninkan sas badan ay ka qabaan dadka reer SSC Khaatumo iyo qaar ka mid a beelaha Somaliland, taasina ay ku qasbayso in shaqada uu ka wareejiyo haddii la rabo nabad iyo xasilooni in laga abuuro deegaanada dhaca bariga Somaliland ee dagaalada culus weli ay ka jiraan. Dhanka kale, Nuux Taani iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska waa midka xilka laga qaaday ee waxaa loo haystaa mushaaraad fara badan, waxaana ku socdaa baaritaano culus, iyadoo ciidamada Somaliland qaar ka mid oo gadooda hore ay ugu tageen madaxweyne Ciro una gudbiyeen inaysan mushaaraadkooda muddo bila ah qaadan, taas oo si weyn uga carooday madaxweynaha cusub ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaadaya tillaabooyin isbedelo ballaaran uu ku sameynayo, waxaana uu doonayaa inuu meesha ka saaro cid kasta oo ay dareen ka qabaan bulshada Somaliland degta iyo sidoo kale kuwa ku xeeran intaba, si xasilooni iyo nabad loo abuuro. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo Somaliland ay ka shaqaynayso gogol nabadeed oo la dhigo.
Magaalada Ceerigaabo, halkaasoo la filaya inay tagaan qaar ka mid ah madaxda maamulkaas. Sidoo kale waxaa la filayaa in halkaas loo diro taliyaasha ciidamada si ay ciidamada u kala qaadaan, islamarkaana dib ugu celiyaan ciidamada Somaliland. Arrintaas oo loo arkay Nuux Taani iyo taliyaha booliiska midkoodna inuusan kasoo bixi karin, islamarkaana ugu dambeyntii Madaxweyne Ciro uu go'aansaday inuu bedelo. Intii ololaha doorashada uu ku jiray Cabdiraxmaan Ciro, Nuux Taani ayaa si toos ula saftay, waxaana uu ka biyadiiday amare uu bixiyey Muuse Biixi oo qayb ay ka ahayd dagaale inuu abaabulo oo SSC Khaatumo weerar lagu qaado si doorashooyinka loo fashiliyo, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro uu weydiistay cafis maadaama dhowr mar weerar uu ku qaaday oo ciidamada uu hogaaminayay ay weerareen intii uu siyaasadda dibadda ka joogay. Taliyaha booliiska Somaliland ee shaqada laga ceyriyey ayaa dhankiisa wax cafisa weydiisan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilligii musharax uu ahaa, taasina waxay keentay hadda in gebi ahaanba shaqada laga ceyriyo, halka Nuux Taani loo cariiriyey boos la taliya madaxweynaha dhinaca ciidamada inuu noqdo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kulamo xasaasi ah ayaa magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar uga socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Alsiisi, kadib safar madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadlayaan dardargelinta dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamaya argagixisada iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo nabadgelyada gobolka. Labada madaxweyne sidoo kale waxa ay ku nuuxnuuxsadeen baahida loo qabo arrimaha xiriirka dhaqaalaha iyo sidoo kale sare u qaadidda heerka ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga awoodeed ee labada dowladood. Waxay la ku dhowdhow kulankan ay xaqiijinayaan in si gooni ah kulanka intiisa badan diiradda loogu saarayo oo labada madaxweyne ay ka wada doodayaan arrinta ku aadan Itoobiya, heshiiskii Ankara iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in deked amaba maranbiyood ay ku siiso dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Alsiisi ayaa hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujo adag oo ah in Itoobiya marnaba aan la soo gelin Badda Cas oo aan maranbiyood laga siinin marka la gaaro bisha Febraayo ee soo aadan, oo qorshuhu yahay in la fuliyo heshiiska Ankara lagu gaaray ee garwadeenku ka ahaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Masar ayaa ku goodiyey haddii taas ay dhacdo oo Soomaaliya Itoobiya ay kusoo hogaamiso badda castani inay abuuri doonto kala tagga Soomaaliya iyo Masar, ayna xumayn doonto xiriirka wanaagsan ee xilligan labada dowladood u dhexeeya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqataa in laba daran mid dooro xilligan dhexda ugu jiro, iyadoo Masar ku adkaysanaysa in Soomaaliya aysan marnaba Itoobiya keenin Badda Cas. Horeyna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa ugu dhawaaqay inaysan suurtagal ahayn Itoobiya inay saameyn ku yeelato Badda Cas iyo marinka Baabulmandab, suurtagalna ay tahay in ay beegsato maraakiibta ganacsiga ee Masar haddii halkaas ay soo gaarto. Xiisadda labada dowladood ee Masar iyo Itoobiya ayaa si weyn waxaa saameyn ay ugu yeelanaysaa tan Soomaaliya, waxaana la filayaa in natiijooyin wax ku oola ay ka soo baxaan kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Alsiisi. Dhankiisa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu ka dalbaday madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Alsiisi in marnaba aan la xumaynin xiriirka labada dowladood ka dhexeeya, Masarna ay fuliso heshiisyadii horey loo wadagalay ee ugu horeeyo kan difaaca, ciidamadeedana ay usoo dirto gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM ee Midowda Afrika, oo Soomaaliya ay ugu yaboohday Masar inay siinayso ciidamo 10,000 kor u dhaafaya, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka la doonayo in lagu soo gebangabeeyo la shaqaynta ciidamada dowladda federaalka iyo la howlgalayaasha gobolka. Waxaa dowladda Masar ay ballan qaaday ciidamadaas inay keeni doonto. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dalbaday in Masar aysan joojin oo ay Soomaaliya usoo dirto saanad militari oo u ballan qaaday, oo mar kale qorshuhu yahay inay kasoo dejiso amaba ay keento dekedda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soomaaliya waxaa cabsi weyn ay ka qabtaa inay lumisay xiriirka dowladda Masar sababo la xiriira heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya. Taasina waxay keentay in kadib markii heshiiskaas uu dhacay dhowr mar magaalada Qaahira uu ku laalaabto wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi si uu ugu qanciyo madaxda waddankaas in xiriirka labada wadan uu sii jiro iyo in aysan saameyn isku yeelan heshiiska Itoobiya ee Soomaaliya iyo xiriirka wanaagsan ee Qaahira iyo Muqdisho ka dhexeeya. Garaad TV ay daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ku hagratay dagaalka ay kula jirta kooxda argagixisada ah ee Daacish. Sidoo kale waxaa Puntland ay ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u diiday in dhaawacyada ciidamada Puntland ay helaan daryeel caafimaad oo dibadda ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Cismaan Lugatoor oo la hadlay warbaahinta arrimahaasna ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalku aysan wax taageero ah siinin Puntland, islamarkaana ay ku fashilantay kaalmada dagaalka ka dhanka ah argagixisada Daacish. Dowladda federaalka annagu ka codsan mayno taageero.
Wayna ku fashilantay inay gacan siiso dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish. Dhaawacii ugu dambeeyey ee la qaadi lahaa ayay hor istaagtay ogolaanshihiisa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Askartii ugu dambeeyey ee ku dhaawacma dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ayaa loo qaaday dalka Itoobiya, kadib markii dowladda Itoobiya ay ka caawisay Puntland in ciidamada dhaawaca culus qaba dalkeeda lagu dabiibo. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa askar badan waxay ku weysay dagaalka ay kula jirto kooxda tan iyo markii howlgalku uu bilowday bishii Desembar ee sanadkii tegey. Daacish ayaa adeegsanaysa qaraxyo ay ku xireen diyaarado daroon ah, iyagoo ku bartilmaameysanaya meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland, inkasta oo ciidamadu ay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhowr diyaaradood oo qaraxyo lagu soo xiray. Hase yeeshee, waxaa jira bartilmaameedyo dhowr ah oo sidooda u fulay. Puntland ayaa hadda u haysata dowladda federaalka Soomaaliya in si weyn ay ugu eegatay dagaalkaas oo ay ku hagratay, wax taageero ahna aysan ku siinin dagaalka argagixisada ay kula jirta ay doonaysa inay ku carib turto Daacishta ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda, waa gobolka buuraleyda ah ee bari ee dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntiina, waxaa maalintii labaad xayiran duulimaadyada Soomaaliya, kadib markii shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ay si buuxda u hakiyeen dhammaan duulimaadyadii gudaha iyo dibadda laga bilaabo Arbacadii shalay oo taariikhdu ay ahayd 22-kii bisha Janaayo, taasi oo sababtay in boqolaal rakaab ah ay u kala socdaali waayaan goobihii ay u socdeen oo ay ku xaniban yihiin magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Shacab aad u fara badan ayaa ku xayiran labada garoon ee Aadan Cadde iyo Jomo Kenyatta, kuwaas oo u kala safri lahaa labada wadan. Sidoo kale, shacab badan oo doonaya gobolada dalka inay u safraan ayaa ku xayiran garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Hakintan ayaa timid kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha diyaaradaha, kaas oo ku saabsan koror canshuur ah oo lagu soo rogay duulista hawada. War-saxaafadeed uu soo saaray ururka shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya oo matalaya ku dhowaad 20 shirkadood oo diyaaradeed ayaa lagu shaaciyey hakinta duulimaadyada, iyadoo sababaha ugu waaweyn ee go-aankan adag loo qaatay lagu sheegay khilaafka aan xalka loo helin ee ka dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Go-aankan waxaa saameyn uu ku yeeshay safarada gudaha iyo kuwa caalamiga ah labadaba, isagoo carqaladeeyey adeegyadii ay heli jireen kumanaan rakaab ah. Iyadoo ka jawaabaysa shaacinta, hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed u gaara, iyadoo beenisay sheegashooyinka ah in carqaladeynta duulimaadyada ay sabab u tahay kororka canshuurta. Si kastaba, arrintan ayaa caqabad ballaaran waxay ku tahay bulshadii socdaali lahaa, kuwaas oo hadda xayiraado ay ku haystaan garoomada Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi intaba. Hay-adda duulista hawada waxaa sidoo kale walaac dhankeeda ay ka muujisay habdhaqanka howlgalka ee qeybta duulista hawada Soomaaliya. Waxay tilmaantay arrimo ay ka mid yihiin maamulka adeega rakaabka oo liita iyo ku tiirsanaanta shirkado kale oo diyaaradeed si ay u buuxiyaan wadooyinka duulimaadyada sababo la xiriira dib u dhacyada dayactirka amaba diyaaradaha howlgala oo aan jirin. Si kastaba, waxay u muuqataa arrintan weli xal inaan loo helin, waxaana tani dhibaato badan ay ku tahay bulshadii rakaabka ahaa oo iyaga aysan jirin cid u hadlaysa iyo cid tooda tixgelinaysa midna, ee dana gooni ah korkooda lagu kala goosanayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaanaal.